Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqada ah wararka baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii sida weyn loogu jabay ee ka dhacay deegaanka Buulamareer ee Shabaabku ay ku qaadeen xeradii ciidanka Yugandha. Kadib waxaa deegaanadaasi ka qaxaya dadka shacabka ah.
Cabsiyaa ku socoto hadda ma ujeedaa caasigaas xagga joogo, dadaa ku qaxayaa, dadka daristeen dhan way baxooyiin, anakana yacni cabsiyaa naxeeso.
Madaxweyne Museveni oo dhowr maalmood ka hadlay dagaalkaasna wuxuu sheegay in sannadahan dambe ciidamada nabad ilaalinta ee Yugandha ee Soomaaliya loo diray ay yihiin kuwo aanan si fiican loo soo xulin. Gobollada Somaliland qaar ka mid ah waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta kaararka codbixiyaasha. Wafdigii matalayey garaadada deegaanada SSC oo xalay la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dalkan Kenya waxaa ka bilaabatay su'aalaha la weydiinayo agaasimaha cusub ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Kenya, Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji.
He was saying that I did little in taming corruption, and I beg to differ. I did a lot.
Gaadiidleyda magaalada Beledxaawo waxay ka cabanayaan gawaari dhanka magaalada Mandheera laga soo kiraysto oo Beledxaawo ka shaqaynaya.
Aan wadanay oo ahayd waa naloo yeeray, waan ballan baanu lahayn. Adugu marka waxaana la yidhi gaadiid ka imaanayo Kenya ayaa shaqada laamiga qabanhayo, annaguna dadkii canshuur bixiyaalkaa baanu nahay Buulaxaawa deganaa.
Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay, dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xero militari oo Yugandha ay ku lahayd deegaanka Buulamareer. Dowladda Yugandha ayaa ka hadashay weerarkaasi isaga ah, waxayna qireen in ciidamo badan halkaasi looga laayey. Meydka ciidanka halkaasi lagu laayey qaarkood ayaa la gaarsiiyey dalka Yugandha. Madaxweyne Museveni oo ka hadlayey arrinkaasna wuxuu sheegay in muddadan dambe ciidamada Yugandha ee Soomaaliya loo diro aysan ahayn militari la soo xulay oo dagaalka ku fiican. Dagaalkaasi kadib deegaanka Buulamareer qax ayaa ka bilowday oo shacabka ayaa ka cararaya xaafadahoodii.
Asalaamu calaykum asxaabey, waa idin wada salaamay. Saa ujeedin meeshaan Buulmareer waaye, meeshaan webiga Buulmareer qaxaa ku jirnaa, yaa qaxitaalaa ku jirnaa. Inkastoo aan anaga maqaxeen dheheen, runtaa aragnay, runtaa aragnay. Hadda xaabey waatan, xaabey soo fiiri, intee u socotaa? Qaxitaal noo soo dacee meel walboo joogtaan. Buulmareeraasaan u dambeysay inaa qaxno oo dambiisheen noo saaran tahay. Yaa dadkaas ujeedad waa ilmo, hooyooyin. Ilaah noo soo daceey, ilaah noo gargaaray. Beeraheenii, dhulkeeniyaa ku cararoonaa, waa kan yaa ilaaha noo keenay, ilaaha mahad iska leh. Insha Allah waa kusoo laaban doonaa mar labaad. Yaa guryaasheenii, xoolaheenii kuli hadda waa ku qaxeenaa, nafteena uga carareynaa. Meeshaan meel la joogi kar ma ahan, Burundiyaa kusoo wajahan. Haweeyo maanta socoto oo lugeynayeyso.
Waa hagaag. Somaliland dhowaan waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta kaararka codbixiyaasha. Gobollada qaar ayaa loo diray shaqaalihii shaqadan qaban lahaa, inkastoo isbeddel siyaasadeed deegaannada qaar ay ka dhaceen. Gobolka Sool gebi ahaanba codbixintan lagama hadalhayo, degmada Buhoodle sidoo kale iyo weliba degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Sanaag. Doorashada lama ogo xilliga ay dhacayso oo weli khilaaf ayaa ka taagan. Dhaqan ahaan Somaliland dimuqraadiyeynta ay soo martay aad baa loo ammaanay, balse jihada siyaasadeed ee Somaliland waxaa wax weyn ka beddelay colaadda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan Lascaanood, iyo kala wareeggii siyaasadeed ee ka dhacay gobolka Sool, Buhoodle iyo degmooyin badan oo Sanaag ka tirsan. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli ku guda jirnaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ganafka ku dhuftay kana hadlay markii ugu horraysay dhowr maalmood kadib go'aannadii masiiriga ahaa ee dhowaan Muqdisho laga gaaray.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii Heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay.
Ma ahan Siciidani oo keliya dadka diidan waxyaabihii ka soo baxay wadatashigii madasha qaranka, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin go'aannadaas qaar ka mid ah waa wax la suurtogelin karo oo dhaqangeli kara, balse waxaa farta aad loogu godayaa arrimo ay tahay dastuur ahaan in wadatashi ballaaran laga galo. Waa hagaag. Xubnihii ka socday garaadada dhaqanka ee deegaanada SSC ee Muqdisho ku sugnaa ayaa xalay la kulmay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo kulankaasi uu ahaa isbarasho iyo isxog waraysi, haddana waxaa jira baa la leeyahay kulamo la isu ballansan yahay, saxaafaddana aanan loo oggolayn. 3 maalmood ayay hadda garaadadan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, wax badanna lagama ogo waxa ay isdheheen madaxdii ilaa hadda ay la kulmeen. Dowladda Soomaaliya horay ayay u qirtay go'aankeeda ku saabsan arrimaha masiiriga ee gobollada SSC, inkastoo dadka deegaankaasi iyo madaxda dhaqankaba ay dowladdu ku eedaynayaan in garab istaaggii laga rabay aanan weli laga helin. Waa hagaag. Dalkan Kenya maanta waxaa ka bilaabatay xubno baarlamanka ka tirsan oo su'aalo weydiinaya ninka madaxweyne Ruto uu dhowaanta u magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka, Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji, oo horeyna u ahaa dacwad oogaha qaranka Kenya. Sida dhaqanka dowladnimada Kenya uu yahay, xilalka noocaas oo kale ah si la wada arkayo oo daahfurnaan ah ayaa mas'uulka loo soo magacaabo su'aalo loo weydiiyaa. Kadib haddii lagu qancana waa la meelmariyaa. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyey oo sirdoonka qaranka Kenya mas'uul ka noqda. Horay wuxuu u ahaa ku-xigeenka hay'adda sirdoonka qaranka. Waa hagaag. Haatanna Beled Xaawo. Gaadiidleyda magaalada Beled Xaawo ayaa ka cabanaya baawurro dhinaca magaalada Mandheera ee Kenya laga soo kiraysto kana shaqeeya gudaha Beled Xaawo.
Canshuur bixiyayaal baanu nahay, carada waan ka shaqshaqaynaa, caradu dhaqaalo badan iyo isku xirfaad badan ma jiro. Waxaa la sheegay laami baa yaa magaalada laga dhisayaa baa la yidhi. Annagoo guddi ahaan maamulka degmada tagnay, qoladii degmada iyo guddoomiyihii arrintii aan wadanay oo ahayd waa naloo yeeray, waan ballan baanu lahayn. Adugu marka waxaana la yidhi gaadiid ka imaanayo Kenya ayaa shaqada laamiga qabanhayo. Annaguna dadkii canshuur bixiyaalkaa baanu nahay, Buulaxaawa deganaa, gaadiid baa noo joogo, odayaal baanu nahay. Waxaan rabnaa marka wixii xaqaan u leenahay oo degma ahaan xaqaan u leenahay, Kenya uma gudbi karno oo waa dal kale, kama shaqayn karayno. Waxaa la yidhi marka gaadiid 10 lugoodyaal ah ayaa shaqada fulinhayo. Waxaan marka ogolnahay wixii tacaamulah oo gaadiidka 10 lugoodayaalka annaka qismiga nooga aaday waan ogolnahay, laakiin dhulkii laamigi baa loo shaqaynhayaa, adinkuna shaqada ayada ma qabanaysaan, arrin nagu aadan ma ahan. Marka arrintaa ayadaa maamulkiina iskumaanan afgaranin, arrintaasaan cabasho ka nahay.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo.